Maamulka deegaanka Miirtaqwa iyo shacabka ku nool deegaankaasi ayaa olole nadaafadeed ka bilaabeen isbitaalka guud ee deegaanka Miirtaqwo, ka oo burbur aad u xoogan ka muuqdo. Shacabkan iyo maamulka oo iswato ayaana wada olole nadaafadeed ee markaana ay bilicda ka soo celinayaan isbitaalka weyn ee deegaanka Miirtaqwa. Gudoomiyaha ururka haweenka deegaanka Miirtaqwo, Hodan Yuusuf Macalin, ayaa madasha ka hadashay.
Yaasha aaday u mahadsan yihiin. Sida aragtaanba haween qurux badanaa saaka meeshaan nadaafadu soo aaday. Marka wallaahi horta aadaan ugu faraxsanahay inay gabdhaheyna ayagoo maxay ahaaday iskoobayaashooda iyo titirahooda, biyahooda, waxooda dhan wataan ay shaqo ka soo aadaan isbitaalka. Baahida ay qabaana iyo maxay ahaaday garab istaag in noola muujiyo ay diyaar u yihiin. Deegaan dadkoodaa dhiso, maasha Allah. Degmada Miirtaqwo waxaan isdhihi karaa horumar la arki karo ayay gaaraysaa sida maamulka cusub loo magacaababo, taasna Ilaaha ku mahadsan. Saaka ilaa hadda meeshaanan taaganahay waa duhur, ilaa hadda waan taaganahay, alxamdulilah. Isbitaalka waa nadiifsanay. Waxaa farxad weyn inoo marka inaan saan annagoo taagan oo shaqo diyaar u aan taaganahay, guddoomiyihiisa uusan naga helin ilaa saaka ilaa hadda uuna garab taagan yahay. Insha guddoomiyaha aad u mahadsan yahay. Marka anigoo ku hadlaya afka haweenka, wallaahi baahiyo aad u weyn aan haysato. Hooyooyinkeena waddadan ku dhalaayo, qaliin hadday noqoto, hadda umuliso laba umulisaa noo joog, balse qaliin hadday noqoto, caafimaad dheeri hadday noqoto, baahiyo weyn aan naga haysto. Marka anoo ku hadlaya afka ururka haweenka, waxaan ka codsanaa dowladda Hirshabeelle, midda federaalka, dhammaan sida ugu dhaqsiyaha badan inayna soo gaaraan. Shaqada waan galnay saaka ilaa hadda iskoobayaashaasaan la taaganahay.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ku nool deegaankaasi.
Iyo guddoomiyaheena ururka haweenka aadaan ugu soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanahay maadaama isbitaalka aan u doodeyna ee intaasoo sano naga xirnaay ee dayactir u baahan, ee maanta gabdhaheena haweenkeena quruxda badan ay kasoo qayb galeen, ay hagaagsadeen, ay xaaqdeen. Waxaan jeclaa lahay intii dhiman guddoomiyaashana aad ay u mahadsan yihiin maadaama ayna soo gees istaageen, ayna diyaar u yihiin inayna garab qabtaan, in micnaha intii ka dambeyso ay hoos tagaan, ay micnaha ay darajeeyaan, ayna tixgeliyaan, muxuu ahaay waxaan u baahannahay inta naga dhiman ay noo dhammaystiraan. Aad ayaan baahi caafimaad u qabnaa, MCH aan u baahannahay. Hadda waxaa jira maxaa la dhahaa misrisaa jirto, waxaa jira xiiqdheeraa jirto, haddana xoogaa talaal yariis oo booliya waa helnay. In nagala soo gaaro oo aan helno maxaa la dhahaa MCH oo la tixgeliyo dadkan micnaha mas'uulka noo ah iyo dadka hore muxuu ahaay jaaliyadii noo furtay ee noo dhistay ee noo dayactirtay, inay haddana ay micnaha gacanteeda ay nagu qabtaan sidii shalay ay noogu dhiseen aan maantana ugu baahannahay. Gabdhihiina waa soo baxeen, iskoobayaasha saaka lasesay u galay, ilaa hadda duhuraa la joogaa, wax qaba doontay ma lahan. Ilaa saaka way rafaadayaan, way tirtiraayeen. Inta isbitaalka agabkii dhammaay naga baaba'ayna agab naloogu yeelo, intaasaan u baahannahay. Horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaa gabadheeda Leyla Muxudiin Xuseen.
Horta kooda aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kulli, waani salaam. Ilaaha mahadda iskale. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in maxay ahaday naloo suubiyo wax badan oo naga maqan oo garab istaaga, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa inaan garab istaag aan u baahannahay oon dadkeena iyo hooyooyinkeena ay dayacan yihiin. Aniga hadda haddii aan iska soo qaado 15 sano meeshaan aan joogay oon dad naago ku dhalinayay, kabacdina maama Sacdiya imaaday, labadayna wax badan ayaan qabanay oon dadkaan u qabanay reer Miirtaqwo. Hadda alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, wax badanna waa u baahannahay. Haddana alxamdulilah dadki yaqaana asaa yaqaana Miirtaqwo horta horumar ayay gaartay. Waxaan ku ogaan karaysaa umuliso kama jiri jirin, haba yaraatee haweeney hadday fool qabato kale kama jiri jirin, laakiin hadda alxamdulilah wax oo gargaarka degdeg ah oo adiga islaanti foolanaysa camal loo qaban karaa, laakiin qofti saa'id u xanuunsan waxba uma qaban karno, adiga ama qaliin ah ama maxay ahaaday saa'id waa adiga in lala ordo. Dhaqtar qaliin ma haysano, isbitaalka sidaana u yaala oo hadda aan u hagaajino aa ka daacad ah. Wuxuu u baahan yahay wax badan oo shaqo ah oo garab istaagna u baahan dowladda Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa inay hadda Waa u jeedaan sida xaaladda isbitaalka u taala, inay wax noo qabtaan garab istaag weyn ayaan uga baahannahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Miirtaqwo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horantii Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa dadka runtii deegaanka oo runtii kaalin weyn ka qaadanaya isheeg maxaan idhaahdaa dib u dhiska deegaankooda. Maanta waxaan joognaa isbitaalka guud ee degmada Miirtaqwo, kaasoo aan ka bilownay inaan dib u dayactirno. Maanta waxaan bilownay tallaabtii koowaad oo ah inaan ka shaqeyno nadaafadiisa iyo sidoo kale inaan ka buuxino meelaha culeysyada jajabka ay uga jiraan. Waxaan rabnaa annagoo ku hadlaya magaca maamulka iyo si guud dadka deegaanka magaciisa, waxaa jira duruufo caafimaad oo tiro badan oo ka jira deegaanka, kuwaasoo ay ugu daran yihiin cudurrada faafa oo ay kamid yihiin jadeecada iyo sidoo kale hiiqdheerta iyo maxaan idhaahdaa cudurrada shubanka. Waxaan marka halkan isugu nimid annagoo u istaagnay annaga iyo si oo maamulkii ah iyo sidoo kale dadkii deegaanka oo iyaguna garabkeena taagan maanta inaan si isxilqaan ah uga howl bilowno ama uga shaqo bilowno isbitaalka guud ee degmada. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale mudanayaasha kale ee deegaankan ku matela maamul goboleedka Hirshabelle in si deg deg ah ay ula soo gaaraan agab caafimaad oo ay nagala qayb qaataan qalabaynta isbitaalka iyo sidoo kaleento daawada iyo dib u furka intaba iyo dhakhaatiirta inay naga kaalmeeyaan oo si deg deg ay noogu soo adeegaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan baaqaas u diraynaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan baaq u dirno hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha oo runtii iyaguna ka howlgala ee dowlad goboleedka Hirshabelle in ay si deg deg ah noola soo gaaraan maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha nolosha asaasiga u ah oo ay kamid tahay maxaa la yidhahdaa caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada oo runtii annaga hadda meel fiican noo maraysa inay iyadana naga kaabaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa oo aan rajaynaya inay iyagana si deg dega uga soo jawaabi doonaan dadkii iyadoo maamul uusan jirin oo maxaan yidhaahdaa deegaanku uusan kala dambeyn iyo nidaam lahayn dhisay isbitaalka, sidoo kalena dhisay iskuulka, sidoo kale horumaro kala duwan oo la taaban karo oo argadu kamid tahayna deegaanka ku sameeyey, inay iyaguna ay nala soo garab istaagaan maadaama deegaanku uu maamul yeeshay inay maamulka garab istaagaan oo ay ka qayb qaataan dib u furka isbitaalka guud ee degmada Miirtaqwo. Runtii isbitaalkanu muddo ayuu xirnaa caqabado jira awgood. Hadda maadaama aan maamulkii nahay waxaan go'aansanay istaabka koowaad iyo kan labaadba inaan ka dhigno isbitaalka inaan dib u furno. Waxaan marka rabnaa in nalagala qayb qaato oo garab xoogla nalaga siiyo maadaama ay isbitaalka uusan qalab oolin, sidoo kale uusan lahayn dhakhaatiir, uusan lahayn daawo, intaba hadda ayaan u tafaxaydanay. Waxaan rabnaa marka dhammaan ummadda intii karaankeeda ay tahay ama intii ay qusayso oo deegaankan maxaan idhahdaa ka dhalatay inay isheeg maxaan idhahdaa nagala qayb qaataan dib u dhiskaas isbitaalka aan maanta ku bilownay. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo maanta nala jooga dadkii deegaanka runtii naftooda usoo huray oo xilli duruufo adag ay jiraan kasoo shaqeeyey, waa doctoreesayaasha Maama Sacdiyo iyo sidoo kale oo dhinacayga iyadana taagan Maama Leylo oo runtii kaalin weyn kasoo qaatay inay kasoo shaqeeyaan deegaankan xilli ay xaalad adag ku jireen. Marka waxaan rajaynaynaa in iyaguna runtii ay sharixi doonaan waxyaabihii ay kala kulmaan deegaanka. Annagu si hoose haddaan u wareysan waxaan ogaanay in duruuf caafimaad uu aad u baaxad weyn ay deegaanka ka jirto, sidaa darteedna baaqaas ayaan soo jeedinay. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.